Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha la doortay, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa Mudane Boqore, guddoomiyaha guddiga doorashada, xubnaha guddiga doorashada, xildhibaanada sharafta leh, bacda saxaafadda, goobjoogayaasha caalamiga, ciidamada qalabka sida iyo howlwadanada baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaftay noo tahay maanta inaan ku tartanno kursiga kuraasta qaranka, kursiga ugu muhiimsan. Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanadii codeeyey. Saaxiibkay Jawaari waa u hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xaqiiqo ka jeediyey oo ahayd inaan hoggaan ka noqonayo isbeddel ku dhaca hoggaanka dalka ee xaaladda hadda lagu jiro. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibadaya, taageerayaashayda meel kastay joogaan inay isku duubnaadaan, midoobaan xildhibaanadoo dhan, waddankana ay isbeddel macnale ka sameeyaan. Macno ma samaynayso in la codeeyo oo meesheedii la joogo. Jawaari waa u hambalyaynaynaa, waa guddoomiyaheenna golaha shacabka 40 sane soo socota haddii Alla yidhaahdo. Kuraasta dalku waa badan tahay, waxaana rajaynaynaa in isbeddelkaasi saameeyo dalka gudihiisa iyo kuraasta qaranka qaababkeeda kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyaynayaa, waa ku faraxsanahay, waa ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay inaan u tartamay guddoonka baarlamaanka, waxaan ku kalsoonahay inaan iskoor macnala keenay, laakiin qof unbaa guulaysan lahaa. Saaxiibka hadduu guulaystay waa u hambalyaynaya. Xildhibaanada qaranka ee halka isugu yimid waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu inaga sugayaa isbeddel. Haddii aynu taagnaano meesha aynu taagnay oo aanu taagnaan jirnay oo aan ku noqnoqonno, waxay noqonaysaa in aynaan waxba soo kordhinin, xildhibaanada cusubna ay xildhibaano kale kuraasta ka kacsadeen, kuwii kalena ay meeshooda fadhiyaan. Waxaan u soo jeedinayaa, mar labaadna ku celinayaa, waxaan hormuud ka ahay xubnaha isbeddel doonka doonaya in lagu sameeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed. Waana hambalyaynayaa guddoomiye Jawaari. Waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, guddoomiyaha iyaga baa tahay, waa ku dooranay dhammaantaya, waa ku dooranay. Xaruntan horaan u sheegay waa xaruntii xilligii ku-meel gaarka lagu bilaabay 2009 markii madaxweyne Sheekh Shariif lagu soo doortay Jabuuti, waana baarkinkii baabuurta lagu xaraysan jiray xilligii dowladdii gacanka. Mana u qalanto xarun baarlamaan inay sii ahaato. Waxaan rajaynaynaa 40-tan sano inaad la timaado wax ka duwan baarlamaankan sidii uu ahaa, qaabkiisa shaqo, fulintiisa, shuruucdiisa iyo adeega shacabka Soomaaliyeed. Aad baa umahadsan.